Mar kasta oo doorasho timaadana ilaa 2002-dii waxaa yimaada muran constitutionka oo si xun loo isticmaalo, article 83aad oo sheegaya doorasho waxay dib u dhici kartaa hadday aafooyin rabbaani yimaadaan, dhulgariir, dagaalo, abaaro. Kaasaa sidii reer Xamarka oran jira la jiifiyaana bannaan laynoo jiifiyaa. Marka dowlad kasta, marka laga reebo dowladdii Maxamed Xaji Cigaalo, waktigii loo kordhiyey uu dagaal sokeeye socday, wixii ka dambeeyey waxaa noqotay tuula ku shaqaysto kuba ciddii markaa dalka gacanta ku haysa. Inta hawsheeda gabto, iska seexato, xilkeeda aanay ku soo diyaar garoobin ayay guurtida oo iyadan maqalka aynu maqalaa. Marka qolaan guurtu maqalaa waxa weeye marka kordhiskaynu maqalaa, mar kaloo la maqlaa maba jirto. Dhulkooda ma tagaan, nabadda kama soo shaqeeyaan, halkaasay ku shaxaan. Maalinta la guurtida waxaynu maqalaa maalinta koris jiro. Marka salaasadii horaanu isku nimi saddex xusbi, waxaynu warreeraha yaanaynu u gargardaduumaanin, guurtida ka sugin khayr ka sugi mayne, aan ka hor tagno oo waxay kaadi badan waa loo gogol badiyaaye, aynu dhexdeeda concession ka samayno. Sidaa aan ku waxay istaageen qolada la yidhaaho Wadani, Kulmiye, 2 sannadood iyo 4 bilood. War waxaa socon maysee, waxaad yeelaysaan ka daayo, aynu horta 2016-kii aynu dhaafin. Maxaa ku daraysaa? Anagu labaan UCID labaan ku daran 2 bilood iyo waxay December ayaan ka dhiganaa Kulmiye. Marka meel dhexal istagtaa ayuu Wadani kacay, waxay yidhaaheen annaga guyna 1-da November baan ka dhiganaa, kuna December ku adkaysteen. Markaasaanu war December horta ka badaayo meesha oo dee December international observers waa ciidoodii masiixiga iyadoo bishaasoo inoo imani maayaan. Marka waxaan doonaya ka soo qayb galaan, markaa taa ka saara meesha. November baynu taagnay, 26-ka November waxay soo taageen 1-da oo Wadani soo taagan. Markii 15-kan ku heshiin inaan intaa ka dhigno monover, hadday dee doonayaan marmarsiiyo inay intaa socdaan, taasaanu ku soo raacnay, ku soo heshiinay. Markaanu marano guurta horteeda aan ku saxeexno ka khudbadayna ayaa Cabdiraxmaan Weyne lanagala hadhay. Xisbigiisaa yidhi war baan ku haynaa, waxaa weeye intaa ku joogi maayaan, 2002 sannadood, sanad iyo 10 bilood bay ka dhigayaan. Waa 2 sannadood wayna khiyaamaya maogta sida alaabta iibiya lagu dhawo 99.9 oo iska boqolkii ah. Waxaan kordhinay sanad iyo 10 bilood, waa 2 sannadood. Waa shaqa ay nagu bilaabeen berigay u kordhinayeen baarlamaanka. Ayna waa 2 sannadood iyo 8 bilood, waa 3 sano. Guurjina waa 3 sano iyo 8 bilood, waa 4 sano. Dadka muhimameen mogta. Haddaba waxa weeye hadalka koo maanta waxaan sameynaa, hadday guurtidu maanta hadday ama berita ku dhawaaqaysahay, hadday halkaa aanu isla gaarsiinaya markiiba ka biyadiideen Wadani ee aniga ku dhiirinay, hadday ka noqdaan iyo hadday ka noqdaan taa ku joogi waayaan oo wixii la sheegaya ku dhacaan, annaga waxaynu taagana marka aan ku noqono mowqifkii horen ka soo rarnay ee ahayd waktigii commissionka. Dowladda iyo guurtidana waxaan u sheegaynaa inay taqadayda waayeen, midna aanu ictiraafsanayn taa ay u kordhinayaan iyo xaq u lahayn u kordhinayaan sanadka iyo 10-ka bilood iyo iyagaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ha laga tashado. Institutionkii waa baktiyey, institution inoo shaqayn maayaan. Sidayna waxayna aan dalkeenu naga burbureen oo maadaama ay xilkooda ka soo baxeen institutionkan ha check and balances ku sameeyeen, hadday arkeen inay midoobeen oy danaysanayaan, dee talaha la isku yimaado. Laakiin dad aynu maanta trustkii aynu ku aaminayna maaha. Anu intaasnaan u sheegayaa, waxaa u sameynaa danta guud baanu sameyn, inaan la iska hor iman, inaan mudahaarada dhicin, inaan qalalaasi gelin, in dadkeena masaakiinta ee aynu waxba siinin ee nabadda dugsanaya inta mudaharaad la dhigo inaan balaayo noo soo hoos dhacayn.
Intaasaanu u samaynay, gogosha u badinay. Hadday taa ka tallaabsadaan, waxay noo caddaatay inay yihiin niman iska shaqaysanaya oo dan ka lahayn. Anagoo mar dambe guurtidaasi resolutionkii markii ugu horreysay loo kordhiyey, Riyaal u kordhiyey, ee baarlamaanku soo saaray, uu yidhi waa xaaraana, weli yaalla resolutionkaas ka weli yaala ayaan hadda ilaa aynu ixtiraaminay.